Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka Botan Media. Haddii markii kugu horreysay ay tahay channelkan oo aan markii ugu horreysay aan tabin toos aan samaynayno, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka nagu caawisid. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad like iyo share-na tidhaahdid si aad u heshid mar kasta xogta muhiimka oo aan soo gudbinayno. Xogteenna maanta waxa ay ku saabsanaan doontaa madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Muigai Kenyatta oo khudbadiisii maalinta shalahayd dadweynaha dalkan Kenya ay sida weyn u sugayeen kaga hadlay arrimo muhiim ah. Madaxweynaha ayaa waxyaabihii uu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in xayiraadii saarneyd Mombasa, Nairobi iyo Mandera gebi ahaanba la qaaday oo dadku ay isu safri karaan. Maanta waxaanu booqanay magaalada Mombasa, goobaha dadku ay gaadiidka ka raacaan. Jawiguna waxa uu ahaa sida tan. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee madaxweynaha dalkan Kenya khudbadiisa shalay u jeediyey ay taabinaysa ayaa waxaa ka mid ah in duulimaadka gudaha dalkan Kenya ay bilaaban doonaan 15-ka bishan aanu ku jirno ee July, iyadoona duulimaadka caalamiga ay bilaaban doonaan bisha soo socota 1-deeda, taasi oo nafis u noqon doonta iyo farxad dadka ku xayirmay dalkan Kenya, islamarkaana ay ku noqon doonaan gobolladii iyo weliba sidoo kale meelihii kale ay ka yimaadeen. Waxaa dalkan Kenya ku sugan dad aada u fara badan oo ka yimid wadamo badan oo dunida ka tirsan, iyadoona xayiraadda saarneyd awgeed ay u waayeen qaab ama tab ay ku baxaan. Haddase 1-da bisha Agost ee sanadkan 2020-ka waxaa dib u furmi doona duulimaadkii caadiga ahaa oo dalkan Kenya ka dhoofi jiray soona degi jiray. Horey waxaa jiray duulimaad ah kuwa xaalad deg deg ah oo ahaa ciddii dalbata diyaarad, iyaduna markaasi iska bixisa tigidkooda in ay diyaaradahaasi waddankooda ay ku laabanayeen ayay ugu imaanaysay. Laakiinse hadda diyaaraduhu Kenya ayay ka duulayaan, waxaana ay geenayaan dadka meelihii ay u socdeen. Arrinta kale ee muslimiintu ay sida weyn u sugayeen waxa ay ahayd in masaajidada dib loo furo. Waxaa madaxweynaha dalkan Kenya uu sheegay in 3 asbuuc masaajidada dib loo furi doono, laakiinse shardiga waxa uu yahay, sida khudbadda madaxweynaha ku jirtay, in 13 sano jir iyo 58 sano jir inta da-doodu ay u dhexayso keliya ay masaajidada imaan karaan, 100 qofna aysan ka badan karin, masaajidadana 1 mitir la isu jirsan doono. Taasina waxa ay sidoo kale saameyneysaa goobaha kale dadka masiixiyiintu ay ku cibaadaystaan iyo hinduuska dalkan Kenya. Waxyaabaha kale ee muhiimka ee khudbadda madaxweynaha ay taabanaysa ayaa waxaa ka mid ah in dugsiyada dalkan Kenya ee qur-aanka lagu barto ay weli sii xirnaan doonaan ilaa amar dambe, iskuulladana weli ay sii xirnaan doonaan, iyadoona wasaaradda waxbarashada ee Kenya ay go'aamo ay ka soo saari doonto arrimaha la xiriira waxbarashada iyo jadwalkeedaba. Khudbadda madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa ay taabanaysa oo muhiim ahaa in dadweynaha dalkan Kenya qof kasta oo ka mid ah uu mas-uul ka saaran tahay caafimaadka noloshiisa iyo weliba sidoo kale inuu isagoo ka hortago xanuunka coronavirus. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inaysan ahayn mid waxa uu sheegay madaxweynuhu inay tahay muhiim in qof kasta ayuu isagu mas-uuliyaddaasi u qaataa si loo hirgeliyo shuruucda caafimaadka. Dhinaca kale, khudbadda madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khudbadiisa waxyaabihii ay taabanaysay waxaa ka mid ahaa inaysan jiri doonin kulamo siyaasadeed oo ay siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dadka siyaasadda danta kale aysan isugu imaan karin goobaha dadweynaha iyo weliba sidoo kale kulan ay qabanqaabiyaanba, iyadoo la ogsoon yahay in ay Kenya ay haatan ay ku jirto xilli siyaasadeedu ay aada u kacsan tahay, isla markaana 2020-ka Haatan aan ku jirno dadku ay usii isu diyaar garoobayaan 2022-ka doorashada Kenya soo socota, oo ah doorasho runtii aada u kululaan doonta, maadaama dadku ay indhaha ay ku hayaan hindisaha BBI iyo weliba sidoo kale sidii loo taabagelin lahaa. Arrintaasina waxa ay tahay mid muddo bil ah ay siyaasiyiintu haddana mar kale ay ka nasan doonaan siyaasadda. 4 bilood ayay qaadan doontaa xayiraadda Kenya saaran dhinaca bandowga ah, iyadoo dadka Kenyaanku ay si weyn ay u hadalhayeen dhaqaalahooda oo hoos u dhacay iyo weliba sidoo kale xaaladooda oo aada u xumayd. Xilligii waddanka la xirayey in uu xanuunku aada u yaraa, hadda xanuunkii oo batay, in hadda dadkii la furay oo ay dadku ay laftigooda weli cabsi ay hayso. Laakiinse waxaa dadka Kenya intooda badan ay yihiin waxa la yidhaahdo hand to mouth, dadka shaqadoodu ay ku dhisan tahay ama ay ku xiran tahay nolol maalmeedka joogtada ay maalin kasta waxa ay shaqaystaan ay ku xiran tahay, oo Kenya looga yaqaano kibarua, shaqada markaasi maalin kasta gacanta laga soo sameeyo. Intaan kulankan mid lamid kulmi doono, waxaan ka tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.